Waxaa lagu raadiyaa risqiga oo lagu dalbaa silatu larxaam, riximka oo la xiriiriyo ayaa lagu raadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofkii doonahaya risqiga in loo waasiciyo, waxa weeyaan cimrigiisana loo dheereeyo, qofkaasi waxa weeyaan qaraabada ha xiriiriyo, riximka iyo qaraabada ha xiriiriyo, masaakiinta ha garab istaago, dadka nacfi ha u lahaado weeye. Qofku hadduu bulshada nacfi u leeyahay oo danta guud iyo khayrka kala qayb qaadanayo, Ilaahay wixiisana waa u barakaynaya, risqigiisana Ilaahay waa ugu waasicinayaa, wuuna helayaa meel uunan ka malaysanahayn buu ka helaya. Walidaalika xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina lilaahi cibaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo, ikhtasahum binnicam, nicmooyin baa Ilaahay siiyey oo ku khaas yeelay, linafci alcibaad, si ay addoommada u anfacaan ayaa Ilaahay nicam iyo xoolo iyo hanti Ilaahay uu siiyey. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, Ilaahay nimcadaa uu siiyey waa ku dhex sugayaa oo ku ilaalinayaa inta ay bixinahayaan. Faidaa manacuuhaa nasacahaa minhum wataxawalahaa ilaa gayrihim. Hadday diidaan nimcadii Ilaahay uu siiyey inay bixiyaan, Ilaahay waa ka siibayaa, wuxuuna u wareejinayaa kuwo kale oo dadka ku anfaca. Waxa adigu aad haysatidoo Ilaahay uu ku siiyey waa wax Ilaahay dad badan uunan siinin, adaa Ilaahay kugu khaas yeelay, dad kooban baa Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay u siiyey oo xikmaddahi waxa weeyaan baa nebigu yidhi linafci alcibaad, addoommada inaad ku anfacdid, waxa khayrkaa inaad kaga shaqaysid oo addoommada kale aad ku anfacdid. Ilaahay baa kuu dhiibay, dhiib baa lagu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta ay nafcigaasi bixinahayaan Ilaahay waa u koobahayaa waana ku sugaa, yuqiruhum fiiha maa badaluuha, inta ay bixinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhex sugahaya. Faidaa manacuuha, maalinkay diidaan maxaa ku imaanahaya? Nasacahaa minhum, Ilahay waa ka siibaya, kuwo kaloo bixinahaya Ilaahay u dhiibaya. Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladdiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadimhayo, aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqaro ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad uga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay.